Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay hormuud u yihiin dayactirka wadooyinka iyo dib u soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Degmada Hodan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka socda howlo lagu dayactirayo wadooyinka. Wadooyinka ku yaala xaafadaha degmada Hodan ayaa sidoo kale waxaa lagu sameynayaa dib u habeyn iyo qurxin, iyadoo wadooyinka xaafadaha la dhigayo interlog loogu talagalay habeynta wadooyinka iyo dib u soo celinta bilicsamida caasimadda Muqdisho. Wadooyinka degmada Hodan ee dayactirka lagu sameynayo oo aan tagnay ayaa waxaa ka mid ah wadada Sheekh Cali Suufi. Libaan Cabdulaahi Salaad oo ka mid ah howlwadeennada degmada Hodan ayaa Kalsan TV faahfaahin ka siiyey qaabkay u socoto howsha dayactirka wadada Sheekh Cali Suufi iyo howlaha kale ee loogu adeegayo bulshada ee ka socda degmada Hodan.
Ama laami ha aadeen ayaan maanta waxaan ku wadnay kormeerkii iyo sidai u socdaan oo xaaladahoodu iyo sidii dadka deegaanka ugu qanacsan yihiin shaqadan socoto maamulka uu wado. Marka hawshaasaan wadnay ku guda jirnay, shaqadeeduna si wanaagsan inoogu socotaa. Hadda waddadan aan dhex taaganahay waddadii weyneed ee Sheekh Cali Suufi si wanaagsanay ku socotaa oo waxaa shaqadii shirkaddii iyo dadkii deegaanka iyo maamulkii iskaashanaya ayaa wada. Waad u jeedaan xaaladaheeda say tahay, sidii ay horey u ahayd iyo sidai hadda maanta tahay. Awal waad ogeydeen meel biyo fariisiyahoo aan qof gelin oo lagu noolayn oo waxay ahayd waxa weye qof bini'aadana bal naf gaadiidka iskadiisu naftiisa kala baqayay. Maantana waa ujeedaanoo baabuurtii iyo gaadiidkiiba si wanaagsanay ku marayaan, iyadoon kow iyo laba joogin oo ay shaqadii socoto oo si istiraaxa lagu maraya. Waxaan rajaynaynaa asbuucyada soo socdana in ay madaxda qaranku iyo madaxda gobolkuna ay xarig jari doonaan haddii Alla idmo. Maamulka degmada Hodan iyo shacabkiisa iyo maamulka gobolka iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo dhan ayaa iskaashanaya, ayaa waddadan dib u dhiska ku wada. Waddadan kaliyana maahane, waxaa ka socda degmada Hodan ilaa ku dhowaad 50 waddo oo ay 10 ka mida ay tahay laami. Marka waddadaasu waddooyinkaasuna waxay halbowle u yihiin isku socodka iyo nolosha iyo amniga iyo caafimaadka, wax kasta oo horumarka bulshada ayay waxay u yihiin horumar.
Muddo intee laga socotaa marka hawshan?
Hawshaanu wax haddada male, hadda wax badanay socotaa. Hadda ugu yaraan adiga 25 waddaa lasoo dhameeyey hadda inta sanadkii hadda lasoo dhaafay. Haddana asbuucyadan fooda nagu soo haya ugu yaraan 10 iyo dhowr waddo ayaa la xarig jari doonaa. 50 waddo kale waa socotaa. Asbuucyada soo socota iyadana waxaan dhagax dhigi doonaa ugu yaraan 30 waddo oo interlog iyo laamiyo isugu jira. Hawshu waa socotaa, hawl oo laga daalaya ma ahan. Annagu intaan meeshaan joogno, maamulka degmada anagu u joogo iyo dowladdeena dhexe iyo tan gobolka intaba hawshaan laga daali maayo. Waxaan rajaynaynaa in degmada Hodan noqoto degmooyinka laga waayo in wax jidcaddaa oo carro ah gebigeedu laami iyo interlog ay noqoto. Maalinkii la bilaabay oo la dhagax dhigay, duqa magaalada uu dhagax dhigay iyo maanta isku mid maaha. Maalinkii uu duqa magaalada dhagax dhigay wax allaale wuxuu guri biri ma aha oo laamiga saaraa. Waad u jeedaa dabaqyo waaweyna laga bilaabay, dhismaa ka socda, horumaraa ka socda, qof kasta gurigiisa dayactir iyo inuu dib u dhiso uu bilaabay. Marka nolol shiyaa isbedeshay, because meeshan waxay ahayd meel biyo fariisiyo oo aan la marin oo gaari iyo gaadiid iyo waxta iska daysid dadka waxaa dhibayay lugtaa dhibka in la maro. Marka maantana waa ujeedaa dhismayaashiyaa socda, horumarkiyaa socda, ganacsigiyaa yimid, suuqiyaa kusoo fido. Aad arkaysaa intuu u jiro oo aad aragtay intuu usoo jiro waa soo aragtay. Waxaad arkaysaa interloogyadii oo laamiyadii laami to laami lagu xirayo. Marka hawshu waa socotaa, ay ka qayb qaataan. Sidoo kale amnigu waa lambar 1. Khawaarijta nabaddiidka ah oo dadka dhibka ku haysa waa in loo istaagaa, in meel looga soo wada jeesto oo shacabku ay guryahooda iyo meheradahooda iyo waxa ay dadka ay shaqaalaysiinayaan inay baaraan oo laamaha amniga iyo laamaha amniga ku shaqada leh ee qof kasta soo marsiiyaan ay shaqaalaysiinayaan si uu loo xaqiijiyo amniga guud ee waddanka ka jira. Horumarkan socdana ay qayb ka qaataan. Kow, lambarka saddexaad waa inay nadaafadda waa lambarka koowaad, nadaafadda waa lambarka labaad, nadaafaddu waa lambarka saddexaad. Nadaafaddana waa inay ilaashaan. Nadaafaddu maahan waxyaabaha laga kaftamayo. Nadaafadda iyo amnigu waa isku xiran yihiin. Nadaafadu hadday timaado amniguna waa meel nadaafad darra ka jirtana amni darra ka jirta.
Marka nadaafadda iyo amnigu way isku xiran yihiin. Nadaafaddana dadka bulsho weynta degmada Hodan ku dhaqan iyo gobolka Banaadirba waxaan ka codsanaynaa oo ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan nadaafadda. Guriga kasta, qof kasta gurigiisa hortiisa wuxuu ku leeyahay waddada, hadday waddo 10 marto wuxuu ku leeyahay 5 mitir, shantiisa horta mitir oo hormarta waa inuu nadiifiyo, qashinka ka xaaqaa.
Inkastoo maamulka degmada Hodan iyo bulshada ku dhaqan ay sameeyeen tallaabooyin ku dayasho leh, ayaa haddana qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waddooyinka ku yaalla ayaa waxaa ayagana ay u baahan yihiin in markaasi loo howlgalo si dayactir loogu sameeyo. Qaar ka mid ah waddooyinka ku yaalla gobolka Banaadir ayaa waxaa ka jira burbur xoog leh, iyadoo qaarkoodna ay markaasi ku adag tahay inay gaadiid ku maraan. Sidoo kale qaar ka mid ah xaafadaha ku yaalla degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaad ku arkaysaa qashin fara badan oo yaalla agagaarka waddooyinka, taas oo u baahan iyana in wax laga qabto.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.